بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jiray annajaasaat aynu kusoo jiray. Waxaan soo gaadhnay meeshuu mualifku yihi: ومن النجاسات الدم والقيح والقيء. ومن النجاسات، nijaasooyinka waxaa ka mida, addamu dhiiggaa ka mida, waalqayxu malaxda ayaa ka mida, waalqay'u mantaga ayaa ka mida, waalrawthu digada ayaa ka mida, waalghaa'itu saxarada ayaa ka mida, waalbowlu iyo kaadidii, waalmadyu iyo madyigii, iyo walwadyu biyaha wadyiga la yidhaahdo. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray, sharxuhumaa, sharaxoodii ayaa soo hormaray. Madyiga iyo wadyiga waanu soo sharaxnay buui. Waljiratu baa ka mida, wahiya jiradu maa yukhrijuhu albaciiru, ritigu wuxuu soo saarahayo weeyaan, aw gayruhu, ama ritiga kayrkii oo xoolaha kalea, neefka geela kayrkii oo xoolaha kale ah, lilijtiraari uu u soo saarahayo. Waalmiratu ayaa ka mida, wahiya maa fi lmiraarati wey. Yacni halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku najaasaadkii ayuu soo waday, najaasaadkii buu tirinahayey. Wuxuu uhi waxaa ka mida dhiiggii iyo malaxdii iyo digadii iyo kaadidii iyo saxaradii, waxaan o dhan baa najaasaadka ka mid ah, madigii iyo wadigii iyo waxyaalaha xooluhu inta ay liqaan haddana ay soo celiyaan. Markuu xoolihii geeliyo markuu raamsanayo, soo maynar, cuntadii uu cunay ama waxaa weeyaan daaqii ayuu haddana dib u soo calool naqsadaa. Calool naqsi waa la yaqaanaa, sooma? Gadaal buu soo celin, markaasuu mar labaad buu haddana celinaya, haddana wuu celin. Marka maanta o dhan marka kolla sii wadaa, kolla uu soo celinhayaa, waxaasoo dhan gidi wuxuu ihi waa najaaso weeyaan. Waxyaalahan uu sheegay qaar ka mid ah waa siduu u sheegay oo najaaso weeyaan, sida dhiigga iyo dhiigga sida xoogga badan najaaso weeye, inkastoo laftirkiisa uu tafaasiil ku jirto. Sidoo kale mantaggii iyo malaxdii iyo malaxdu waxay yidhaahdeen waxay najaaso u tahay waa dhiig isbedelay wey, dhiiggii un weeyaan isbeddel ku dhacay. Mantagga isagu inuu najaaso yahay wax daliiloo qumanoo tusinahayo xoog badan ma uu jiro, wax xadiidka ku asaxayna ma uu jiro. Duu ku maro in najaaso uu yahay oo layska dhaqahayo daliil si cad u tusinahaya ma jiro, laakiin fuqahadu intooda badani waxay qabaan inuu najaaso yahay. Axaadiidta qaar loo deliishadayna ma sugno, daciifo, weliba dacfigeedu shadiid yahay. Digada xoolaha iyo kaadidooda iyo waxaan o dhan giddi ayaguna waa najaasu, digada iyo kaadida xayawaanaadka. Digada iyo kaadidu xayawaanka ay ka yimaadeen, haddii xayawaan hilibkiisa aanan la cunin uu yahay, xayawaanaadka hilibkooda la cunin, sibaacdii iyo waxyaalaha la midka ah iyo dameerihii iyo waxaas iyo doofaarkii, waxyaalahaas haday halkaasi ka Xayawaanaadka noocaasa ay ka yimaadeen waa sax, najaaso wey, najaaso weeyaan. Laakiin haddii xayawaanka ay ka yimaadeen uu yahay ma'kuulu laxm, xayawaan hilibkiisa la cuno, sida xoolahoo kale, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo, ma najaasa mise najaasa ma aha? Waa masalay fuqahadu isku hayaan weeyaan. Madhabku wuxuu qabaa inay najaaso yihiin iyo madaahib kaleba. Culimo badan oo yaraynna waxay qabaan inay daahir yihiin. Waxaana tusinahaya adila si gooni a u tusinaysa inaysan najaaso ahayn. Adilada waxaa ka mid ah xadiidka Anas fi saxiixi Albukhaari wagayrih: qadima unaasu min Cuklin aw Curaynata faاjtawow almadiinata faamara lahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha. Waxaa jiray niman Madiine imaadeen, isla markaana ku xanuunsadeen, calool xanuun uu ku dhacay, la qabsan waayeen jawigii Madiina, ku xanuunsadeen. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faamara lahum biliqaaxin an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha. Geel addoolo ah ama dhalay oo geelii sadaqada ah oo magaalada duleedkeeda gala ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka soo cabtaan caanahiisa iyo kaadidiisa soo caba. Amara an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha. Wuxuu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam kaadidiisa inay soo cabaan iyo caanihiisa. Marka mar haddii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kaadidiisii cabba, waa inuu daahir yahay wey, sooma? Daahir inay tahay wey kaadi. Sababtoo ah hadday najaaso ahaan lahayd, najaasada waa la iska ilaaliya, waa la iska dhaqaa, miyaa la cabbaa? May, iska ilaaliyuu dhihi lahaa rasuulka alayhi salaam, hana mana uusan dawo ugu sheegin. Ragga qaar baa waxay yidhaahdeen dawo iyo daruuro unbaa keentay, ma ahayn wax daahirnimo laga faa'iidaysanaya ma noqon karo. Waxaa loogu jawaabay ina Allaha lam yajcal dawaa'akum fii ma xarama calaykum. Wuxuu Alla idinka xaaraamtinimeeyey, lina najaasadu waa xaaraan, soo maaha inay la qaato, waxaa weeyaan qofka gaadha xaaraan wey. Waxa Alla idinka xaaraamtinimeeyey dawo idin waxaa weeyaan idinma gelinin Alla subxaanahu wa tacaala, waana sax. Xadiidkaasaa ka mid a axaadiidta loo daliishado. Shaaficiyada rag badan oo ka mid oon yarayn baa sidaa qaba. Waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, waxaa ka mida Ibnulmundir, waxaa ka mida Ruyaani baa ka mida, Imaam Ruyaani ayaa ka mida, iyo rag kaleba. Raggaa aan tiriyo dhan giddi shaaficiye wey. Waxayna qabaan bawlu wa rawthu maa yuukalu laxmu waa daahir, daahiriin bay qabaan, waana shaaficiyo. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdid ama shaaficiyadii dhexdeeda lagu sheegin sheekadaasoo shaaficiyadu aysan sheegin oo aad meelaha ka soo jafatay. May, shaaficiyada laftirkoodaa sheegay. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Ashaafici kitaabkiisa Fatxulbaariga xadiidka markuu sharxahayo, ha la akhriyo sharxiisa, uu keenaya raggan aan tiriyey iyo kuwo kaleba isagaa tirinahayoo leh sidaasay ku tageen leh, Shaafici weeyaan. Sidoo kale Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc, wamiman qaala aw wamiman dahaba ila dalika min a'immatina ayuu leeyahay, imaamu la'immati. Imaamu la'imma haddaad maqasho shaaficiyada waa Ibnu Khusayme weeyaan. Imaamu la'imma la yidhahda, imaamu la'imma, a'immada imaamkoodii, nin culus buu ahaa. Tuwufiya sanata 311, 311-dii ayuu geeriyooday. Abubakar Axmed Maxamed ibn Isxaaq Ibnu Khuzayma ayaa ka mid ah ragga sidaa ku tegey. Nacam, Ibnu Khuzayma iyo culimo kaleba. Marka waa masalo war ka jiro. Ragga qaba inay najaaso yihiin Waxyaalahay deliishadan waxaa ka mid a xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida laba qabri uu soo maray, kadibna uu yidhi labadan qabri waa la cadaabahayaa, waxaana loo cadaabahayaa mid ka mida inuusan kaadida iska dhowri jirin, kan kalena dadku madaxa isku gelin jira oo isku diri jiray. Marka waxay ku dhegeen fakaana laa wa ama axaduhumaa fakaana laa yastatiru min albawli, asha ku jirtay ku dhegeenoo waxay yidhaahdeen ayi kaadi weeyaan, min albawli asha ku jirta waa jinsiyo oo ayi kaadi baa soo gudageli, sawaa'un kaanat min ma'kuuli allaxmi aw min gayri ma'kuuli allaxmi. Xadiis Cabdullah bin Cabbaas mara biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albawli waama alaakharu fakana yamshi binnamiimati. Kadib faakhada jariidatan radbatan fashaqaha nisfayni faqaraza fi kuli qabrin waaxidatan, faqaaluu lahu lima facalta ya rasuula Allah? Qaala lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yaybasa. Xadiis muttafaqun calayh. Lafdigaa marka min albawli ay ku dhegeen ay yidhaahdeen albawli asha ku jirtaa jinsiya, sax ma aha. Albawli asha ku jirta jinsiya ma aha, ma aha jinsiyo xataa tacumma. Maxaa yeelay riwaaya saxiixa fi saxiixi Albukhaari, fi saxiixi Albukhaari min tariiqi Alacmash Sulaymaan bni Mihraan can Mujaahid bni Jabrin Almakki can Taawuus bni Kaysaan can ibni Cabbaasin waxaa ku yimid fakaana laa yastatiru min bowlihi, isaga kaadidiisa. Cumuumkii marka meeshuu ka baxay. Waalriwaayaatu yufasiru bacduha bacdan, riwaayaatku way isfasiraan. Xadiidkii markii duruqdiisa la jamciyo markaasaa si fiican loo fahmo. Hal dariiq haddaad iskala orodo, duruq kalea la keeni oo fasiraysa xadiid oo taqyiidinaysa oo takhsiisinaysa la keenaya. Kaana laa yastatiru min bowlihi ayay ku qayday, isaga kaadidiisa. Marka isagii de wixii yani kaadida bani aadamka wax laga hadlaya, marka bani aadamku de maakulu laxmi marka waaye may ma aha. Marka hayru maakuli laxmi in loo deliishado halka way ka baxday, marka sax ma aha. Qaar kale waxay yidhaahdeen xadiidkiisna saxiix ahaa, saxiixeynka ku jiray, Cabdullahi bn Mascuud rasuulka calayh isalaatu wasalaam xadiidku warinayo uu yidhi ata الnabiyu sala allahu calayhi wasalam alghaa'ita faamaranii an aatiyahu بثلاثة أحجار فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده فوجدت روثة. Rasuulka ayuu yihi alayh salatu wasalaam saddex dhagax ii keen ku isjeesto, labaan helo, kii saddexaad waan waaye buuri, digaan u keenay buuri, fawajadtu rawthatan. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abdullahi bin Mascuud markuu ka sheekeynay wuxuu yihi faakhada alxajarayni wa alqa alrawthata wa qaala inaha rigsun. Labadii dhagax buu qaatay, digadiina wuu tuuray, wuxuuna yidhi waa najaaso. Marka ayi rawthaan laga hadlahayaa bay yidhahdeen, maakuul laxm hayr maakuul laxm. Iyadana riwaayo kale oo saxiixa ah yaa waxay odhanaysaa rawthata ximaarin, rawthata ximaarin, dameer waxa weeyaan saaladii. Halkaana waxaa laga hadlaya waa hayru maakuuli laxm. Fabatala alistidlaalu bilxadiidi cala hada alcumuumi, in loo deliishado yaa khadka ka baxda marka. Ayib, marka waa masale war ka jiro, dadka qaar la inay yaro qariibsadaan oo si kale loo yar dhigay, laakiin waa masale iska fiqiya, khilaafkan uu ka jiro weeyaan. Ayib, geeljiraha iyo dadka ku rafaada halkaa qiil fiican bay, qiil meehe dilu wata halkaas waxaa weeyaan waa qowl fiican bay ka helahayaan. Marka raggii qiil bixin jiray ha qiilka ha qaata, qowlka ha qaataan, adiluna wataan. Ayib, ila waxyaalo kale waa loo qiil bixin jiray. Marka waxaa kale amaa ghaa'idka iyo bowlka, sheekh hoos u hadla, hoos u hadla, cash baan ku jiraa, hoosa loo hadla. Ghaa'idka iyo bowlka bani aadamku inay najaaso yihiin taa khilaaf kama taagno. Bowlulaadamiy iyo ghaa'itulaadamiy inay najaaso yihiin Wax khilaafa kama taagno. Aayad nusuus badan baa ku soo aroortay. Markaan soo koobnana, adiladii aan ku soo maray alistinjaa, soo ma garanaysaan, in layska dhaqahayo qaayidkii iyo bowlkii layska dhaqay, axaadiidtii aan keennay, kuwaasaa daliil u ah, waana mujmac, khilaafna kama taagno. Nacam, adilo aad u tira badan. Nacam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam adilada matalan waxaa ka mid a kuwaan soo sheegnay, waan soo sheegnay, qaar kale aynu ku darayna. Waxaa ka mid a xadiidkii ninkii reebaadiyaha ee masaajidka ku dhex kaajay, xadiidkii Bukhaari Muslim ku jira, soo ma garanaysaan? Ana acraabiyan dakhala almasjida fabaala fii طaa'ifatin min almasjidi fazajarahu annaasu fanahaahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, falama qadaa bowlahu amara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bidanuubi min maa'in fauhriiqa calayh. Reebaadiyaha masaajidku soo galay, marka adraaftiisa mid ka mida, qayb ka mida zaawiyaadkiisa ayuu aayar iskaga kaajay, lagu qayli. Rasuulkaa ku yidhi alay u kaadiya. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, wadaan biyo ah ha la keeno, ha lagu shubo, ha laga daahiriyo, yacni waa najaaso weeyaan. Xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas baa ka mid oo hadda aynu soo maraynayo, cadaabulqabri laguma mutaysanahayay in najaasada la iska ilaalin waayo kaadida. Ama axaduma fakana laa yastatiru min albawli, soo lama dhihin? Kaadiska cadaabulqabri buu ku mutaystay. Nacam, waa adag tahay. Marka madyiga iyo wadyiga iyaguna khilaaf kama taagno inay najaaso yihiin, wax khilaafa oo ka taagan ma leh. Madyiga xadiidkii Cali bn Abi Taalib baa ku soo aroor, hadda ka hor aynu soo marnay: kuntu rajulan maddaa'an faاstaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam limakaani ibnatihi minii, faamartu almiqdaada bna alaswad fasa'alahu faqaala yagsilu dakarahu wayatawada, walilbukhaariyi igsil dakaraka watawada. Labadaa fatwo ka soo saaray rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Madii hadday ku gaadho, iskana dhaq, waa najaaso, iska dhaq macna najaaso wey, isla markaana ka weysayso. Taana macnaheedu waxaa weeyaan waa naaqid min nawaaqid alwuduu, waa mid weysada jebiyo weeyaan, waxyaalaha weysada mid ka mida. Waxyaalahan dambe oo dib uu ka sheego isbedelahayo oo xooluhu ay caloosha ka soo celinahayaanna, waxay la xugum noqonahayaan mantagii ay soo qarireen inuu najaaso yahay iyo cuntadan gudaha gashay oo si saxarada isbedelay, kuwaasay la xugum noqonahayaanoo waa isbedelay bay yidhaahdeen. Nacam. ومن النجاسات لبن ما لا يؤكل من الحيوانات كالأتان من الحمار، وأما الجزء المنفصل من الحي فحكمه حكم ميتته إن كان طاهرا. ومن النجاسات najaasooyinkii waxaa ka mida labanu maa, kii caanihiisa ayaa ka mida, laa yuukalu aan la cunin, oo min alxayawaanaati noolihii ka mida, xayawaanaadkii, kal ataani sidii dameertii dhadig ahayd oo kale, oo min alxamiiri dameeraha ka mida. Wa ama aljuزء almunfasilu, juska soo soocmay, min alxayi xayawaan nool ka soo soocmay, fa xukmuhu kaa xukumkiisu xukmu meytatihi, bakhtigiisa xukumkiisa weeyaan. In kaana daahiran hadduu yahay fa daahirun weeye, wain najisan, yani wain kaana najisan hadduu najaaso yahayna fanajisu najaaso weeyaan. Wa shacru lmaakuuli min alxayawaani, midka la cuno hilibkiisa timihiisu daahirun daahir weeyaan, ida infasala hadduu soo socmo fii xaali xayaati alxayawaani, xayawaankii xaaladiisa, yani isagoo nool, xayawaankii noolidiisa xaaladdeeda hadduu ku soo baxo, hadduu ka soo socmo. Ama idaa kaana alxayawaanu hayra ma'kuulin, xayawaanku hadduu yahay midaanan la cunaynin, fa shacruhu in infasala canhu hadduu ka soo soocmo wahuwa xayun isagoo nool, najisu najaaso weeyaan. Nacam, yucfaa canhu waxaa la cafiyaa in infasala, waa la iska cafin, in infasala hadduu ka soo soocmo min xayawaanin xayawaan xaggii markuubin oo la rarto, kalximaari la fulo, yacni la rarto, kalximaari sida dameerkii oo kale maalan tusaale, dafcan riixi darteed baa loo cafinahayaa, lilmashaqati dhibaato iyo mashaqo layska riixahayo, id yacsiru alixtiraasu canhu in layska ilaaliyo inay adkaato ayaa laga yaaba. Amaa damcu lxayawaani, xayawaanka ilintiisa iyo wa caraquhu dhididkiisa iyo wa mukhaatuhu duufkiisa, mukhaadku yacni waa iska duuf iska dheh, iyo wa lucaabuhu dhareerkiisa, fa xukmuhum xukumkoodu xukmu lxayawaani xayawaanka xukumkiisa weeye, in kaana daahiran hadduu yahay Alطahaaratu طahaaro weeye xukumkiisu. Wain kaana najisan, hadduu najaaso yahayna, najaasatu najaaso weeyaan. Xayawaanaadka aanan hilibkooda la cunin sida dameeraha iyo waxa la midka ah, caanahoodii wuxuu yidhi waa najaaso. Ayib, oo wuxuu ku xukumay inay najaaso yihiin, kalataani min alxamiil. Waxaa kaloo uu ka hadlay aljuzء almunfasilu min alxay, wax noola ah oo xayawaanoo socda gabalkii ka soo socmoo laga soo jaro, sida idihii barida laga soo gooyey oo kale. Dadka qaar caadooyinka hore say samayn jireen, ama lug baaba laga soo gooyey, wax baa laga soo gooyey. Adu qaaciduu bixiyo wuxuu idhi xukmuhu xukmu mayitihi, bakhtigiisa unbuu la xugum yahayo. Bimacnaa haddii neefkan hadda laga soo gooyey uu dhiman lahaa isagoon la gowracin, xukunkiisu muxuu ahaan lahaa? Najaaso, soo ma? Ayib, sidoo kale kan soo soocmayna laga soo jarayna isna najaaso dheh. Ayib, haddii la gowrici lahaa xayawaan daahirana uu ahaa, ma najaasu ahaa? Najaasu ahaan lahaa? May, daahir weeye, soo ma? Xukumkanna daahir. Ayib, inkastoo hadda min alxayi ay ku qaydanta masaladu, haddii uu najaaso ahaana khalaas waa najaaso weeyaan, sida waxyaalihii najisulcaynka ahaa, sida eygii waxyaalaha la midka. Xadiid baa jira masalada ku soo arooray oo uu warinayo Abu Waaqidin Illeythi radia allaahu canhu. Rasuulka ayaa soo galay Madiine ayuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo reer Madiina geela isagoo nooloo socda ay kuruska ka goostaan, kadib kuruska ay karsanayaan, adhiga ay baryaha ka jaraan idaha, kadib karsanahayaan xoolihii oo nool. Waa geelna kuruska laga goyni, dhaqan ay samayn jireen baa markuu rasuulku Madiine yimid alayhi salatu wasalaam, idihina iyagoo nooloo ordahayay barida ka goosanayaan. Kadib marka rasuulku arrintii buu ka hadlay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit, fahuwa mayitun aw fahuwa mayta. Neefkan nool wixii laga soo jaray, isagoo nool wixii laga soo gooyey, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa bakti. Leanna neefkanba haddii uu iska dhiman lahaa isagoon la gowricin, baktigiisu najaaso sooma? Haraggii oo laga soo reebay markii la deebiye mooyeene, sooma ahayn? Xukunkaasuu qaadanaya. Xadiidkaas waa xadiid xasana, bacd alculamaana saxiix bay gaadhsiiyeen, wa huwa cinda Abi Daawuud watirmidi ayaa soo saarahaya, kadalika alimaamu Axmed, sidoo kale Ibnu Jaaruud ayaa soo saarahaya, Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak min xadiidi Cabdillaahi, min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaar can Zayd bni Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Abi Waaqidin Illeythi. Nacam. Abu Ciisa Tirmidi markuu soo saaran wuxuu leeyahay: hada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifuhu ila min xadiidi Zayd ibni Aslam. Nacam, Zayd ibni Aslamka Cadaaga ka warinaya haddaynu soo marayno weeyaan. Qaacidadaasa marka u tahay. Kadib wuxuu sheegay xayawaanaadka la rarto haddii la rabo hilibkoodaba ayaan la cunin, sida dameerihii, waxyaalaha ka soo socma waa la iska cafin buuhi, maxaa yeelay in la iska ilaaliyaa adag. Waxyaalaha ka soo socmahaya iyagu najaaso ma aha buuhi, ka mar walba la raranahayo, qobtolkii la saarahayey iyo alaabtii la saarahayey, waxaan waxyaalaha ka soo socmay baa soo gaadhgaadhi sooma, intuu dhidido waxaa weeyaan neefku ay wixii soo gaadhahayaan, dhibaato male, waa la cafin bu. Almashaqatu tajlibu taysiir waa qaacido, shaqadu iyo dhibaatadu taysiir bay keentaa. Xayawaanka wuxuu uhi ilintiisa iyo dhididkiisa iyo duufkiisa iyo waxyaalahaas waxay uun ku xidhan tahay buu ihi xayawaanka ay ka yimaadeen inuu daahir yahay, inuu najaaso yahay. Xayawaanaadka daahirka hadduu yahay waa daahir, xayawaanaadka najaasaadka najaasada hadduu yahay waa najaas.
Ayib, masaladii labankuu soo taqriirinahayey waxaa weeyaan khalal baa gelahay markuu sidan hadda u taqriiriyo, waana masale war ka jira weeyaan. Ayib, إزالة النجاسة. أما حكم إزالة النجاسة فواجب وهي على أنواع ثلاثة. Najaasada zuulinteedu waxaa weeyaan waa saddex nooc bu. Najaasada zuulinteeda markii laga hadlahayo, horta kow, xugum ahaan waajib wey in najaasada la zuuliyo, waana saddex qaybood buu yihi. Kow, muqallada, mid la adkeeyey, wahiya najaasatu alkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada minhuma aw min axadihima, fayajibu gasluhuma sabca maraatin ixdaahuna bituraabi aahir. Najaase la adkeeye weeyaan. Waxaa laga adkeeyey kow dhinaca tirada in toddoba la gaadhsiini, sidoo kale caraa lagu dari. Ay adag tahay marka najaaso adag. Najaasada ayaa iska leh waa najaasatu alkalbi alkhinziir, najaasatu lmuqallada la yidhaha, labadoodaa iyo waxay ka farcamay. Dabcan eyga inay toddoba la dhaqi waa naska xadiidka weeyaan, naska xadiidka wey. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: duhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraatin ulaahunna bituraab. Toddoba jeer dhaqab rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad, riwaayaad kale ixdaahunna, mid ka mida cara ku dara ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ayib, caradii waxyaalahan saabuunaadkii booskeedii ma geli karaan oo masale hadal ka jira weeyaan. Waxaa la iktishaafo dib laga ogaaday jeermis inay carradaas suulinayso, meesha ka bixinayso, saabuun iyo waxyaalahan kale iyo shaambo toonaysan waxba ka qaban karin. Taasaaba dib laga ogaaday meeshuu eygu afka saaray. Marka najaasatulkelbi marka in toddoba la dhaqahayo, weelku afka geliyo toddoba la dhaqahayo, waa naska xadiidka weeyaan. Doofaar oo adugu xageed ka timid? Doofaarka shalay baynu ka hadalnay inaan daliil loo haynin inuu najaaso yahay. Waxaa ka sii daran diba la yidhahdo waa najaaso, xitaa in la yidhahdo toddobaa la dhaqi daliil ma laha. Bal culimmada qabta inuu najaaso yahay badankood waxay qabaan inaan toddoba la dhaqaynin, najaasadiisa najaasooyinka kale ay la mid tahay qabaan. Saasay ku tageen dhammaantood macdamkooda yani. Sidaana waxaa yidhi Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc, alimaam Nawawi saasuu ku tegey buu yihi akharu man qaala binajaasati alkhinziiri. Nawawi halkaasuu maro, anna halkaasaan mari buui, qoladaasaan ku darsan, qoladaasaan raacayaa buu. Nawawi saaxib kitaab eesh Minhaaj Aalibiin wuxuu qabaa, madhabkiisu yahay doofaarka haddii la yidhaahdo waaba najaaso, inaan toddoba la dhaqaynin, najaasaadka kale uu la mid yahay ayuu qabaa. Saasuu taqriiriyey kitaabkiisa Majmuucuna ku taqriiriyey. Waa ku kaa silaasada marka adiga Nawawi. Ayib, madhabka waxa weeye marka haddiiba la yidhaahdo waa najaaso, in la yidhaahdo toddobaa la dhaqi daliil ma laha. Mukhafafatun, midda labaad waa mid la fudaydiyey, wahiya bowlu sabiy, kii yaraa, wiilkii yaraa kaadidiisa weeye, alladii wiilkaasoo lam yaakul aan cunin hayra labani tagadii, caanaha waxaa weeyaan cunto ahaanta. Alghadaa aw altagdiya waa cunto siin iyo cunto weeyaan markii daal la akhriyo. Alghadaa oo daal la akhriyana waa cuntada xilliga duhurka la cunahayo weeye, qadadaan idhahna sooma kala duwan yihiin. Marka xadiidkii waa ku ahaa waxa weeyaan ثم ذكر رجلا يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي ذال wey wagudiya waxaa la quudiyey weeyaan ee qada basaa loo siiyey maa xaaraan ee cuntadiisoo dhan baa xaaraanid. Wagudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu soo koriyey oo la quudiyey. Faanaa yustajaabu lahu aw lidalika, xadiidkii Muslim. Ayib, arbaciinkana buu qoraya bade. Marka altagadi wey marka, yacni wiilkii yaraa eenan caano mooyeene wax kale aanan isticmaalin, walam yabluq aanan gaadhin xawlayni 2 sano, ay sanatayni 2 sano aan gaadhin, kaa najaasadiisa weeyaan. Waa mukhafafa, way fududdahay. Oo say u fududdahay isagaa sheege, wuxuu idhi fayakfi fiiha waxaa ku filan Annadxu firfirdhin baa ku filan. Wa huwa nadxigu rashu lmaxalli, meeshii oo lagu rusheeyo weeyaan, alladii maxalkaasoo asaabahu lbowlu, kaadidu ay asiibtay, bilmaa'i biyo lagu rusheeyo, biyo sidaas loogu shubo, waxba aanan dhaqitaan xoog badan la dhaqin, biyuun saa loogu shubo. Waana xadiidkii saxiix ahaa. Hal xadiid maya, xadiid baa ku timid. Waxaa ka mid a xadiidkii Umu Mixsan ukhtu Cukaasha, Cukaasha walaashii, annaha atat bibnin laha sagiirin lam yaakul الطacaama ilaa rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam, faajlasahu fii xijrihi fabaala cala thawbi fadacaa bimaa'in fanadaxahu walam yaqsilhu. Wiil yar bay u keentay rasulka alayh salatu wasalaam, dhabtuu saaray. Rasuulku waa naxariis badnaa calayh salaatu wasalaam, carruurta waa ciyaarsiin jiray oo iskaga dhex jiri jiray, ma ahayn axad iskibriya, naxariis badnaa rasuulku calayh salaatu wasalaam. Dhabtuu saartay ilmihi, marka markiiba uu ku kaaji, ila waa dhaqan ilmo yare, ku kaaji. Rasuulku marka alayh salatu wasalaam wuxuu uhi biyo ii keena. Meeshii uu kaga kaajiyo unbuu sidaa ugu rusheeyo, saa ugu shushubay, ee dhaqitaan dheer oo sida najaasooyinka loo dhaqo muusan marin rasulka alayh salatu wasalaam. Marka bibnin qeydkaa marka muhiim wey, annaha atat bibnin, wiil wey. Qeydkaas dee xadiidku asagu qeyd ahaanba uma siyaaqayn inaad tidhaahdaa laga yaaba. Kuwo kalea la hayaa oo saxiixa oo odhanahayaan yundaxu min bawli الsabiyi wayurashu min bawli aljaariya, min bawli alghulaami wayurashu min bawli aljaariya. Wiilka kaadidiisana waa la rushayni, midda gabadhana waa la dhaqi. Xadiidka marka ay ku jirtaa shuruuddan qaar ka mid oo ku jiraano, annaha atat bibnin laha sagiirin. Horta sagiirin waa yar yahay soomaali, sagiir baa le, lam yaakul iطacaama, cuntana muusan cunin, caano iyo waxaa mooyeen, naasuu ka nuga mooyeen, cunto muusan cunin. Ayib, walaa farqa bayna, maxaa loo kala farqiyey? Dib buu ka keeni doonaa, rag isku dayeen iyo howluu dib ka sheegi doonaa, waanu sugayna. Walaa farqa, farqi ooma dhexeeya buuhi, bayna labani alaadamiyi wa gayrih, aadamiga caanihiisa iyo kayrkii caanahooda wax farqiga ooma dhexeeya. Yacni masalada markii la leeyahay caano mooyeene wax kale muusan cunin, caanahaasi la sheegahayo caanahay dooni ha noqdaan, ama caanihii bani aadamka ha noqdaan oo dee waxaa weeyaan caanihii hooyooyinka ha noqdaan, ama caano xoolaad ha noqdaan oo geel iyo adhiga looga soo lisahayo, almuhim caano unbuu cabbaa wey. Markaas kaayadiisu marka weli xukumkii bay qabaa mukhafaf cinda jamaahiiri fuqahaa'i shaaficiya. Shaaficiya say u badan yahay halkaasay marba, ila aladraciya, alimaam aladraci oo khilaafay mooyeen buu ihi, maadaama ya'khuduhu ghadaa'an, marba haddii intuu u qaadanahayo ka cunto ahaan. Wa calaa haada, sidaa haddaan ku soconno nidhaahno caano oo dhan baa meesha soo gudageli, haddaan nidhaahno, falxaliibu, caanihii gasaca ahaa, xaliibku alsinaaciyu ee la sameeyey, macnahan somayn arkin, waxaa weeyaan gasaca sooma taqaanaan caanahaas, alladii kaasoo shaaca fii casrina, xilligeennan faafay buu ihi, ya'khudu alxukma nafsahu, xukumkii bay qaadanaya ilmaha lagu korinayo, la siinayo. In taxaqaqnaa, haddaan xaqiiqsanno, annahu xaliibkan masnuucun in laga sameeyey min labani alabqaari, lo'da caanaheeda, ila mararka qaar waa la isku qariyaa sooma, waxyaalo kalea laga yaabaa inay jiraan. Marka haddii la xaqiijiyo inay caano lo laga sameeyey, waa diyaar, waxba dhibaato male. Aw naxwiha, ama wixii lamida oo min alxayawaanaati, adhi iyo geel iyo waxaas. Wakhtasarnaa calayhi fii iطcaami asabiy, kadibna aan ku gaabsanno caanaha iyaga ilmahan yari quudintiisoo kuwaasun aan ooga dhigno cunto waxuu ku noolaada. Yani haddii howlo kale garhka loo geliyo laakiin wuu ka bixi, kuwaana waa siisaa, laakiin canjeere caadigana waa la siiyaa, beriis haaf beriisuu ka tuuraa maalinkii, khalaas kaa khadku ka baxay, kaas waa ku daayay. Fi idcaami sabiy. Wa fii hada yusrun bayinun, kaa waxaa ku dhex sugan buu ihi fudaydin cad oo bannaanka taalla, jeliyun oo cad bannaanka taalla. Yacni inaan sidaa nidhaahno, saa taqriirno, caanaha oo dhan soo gudagelinoo nidhaahno waxaa weeyaan waa la takhfiifini, caanahana caanihii kale un bay la mid yihiin, fudaydin baa ku sugan. Shareecaduna mar walba maqaasideeda waxaa ka mida iyo meelaha ay aadka u fiiriso taysiirka, in wixii la sahloon aad loo adadkayn ayaa ka mida. Marka hadda ciyaalka magaalada, ciyaal boodhoo dhan maxay ku nool yihiin?
Ciyaalka magaalada maxaa lagu soo koriyaa ama ay cabbaan? Soo caana boodhuun soo ma haa? Marka haddii marka waxaa weeyaan laga leexdo way adkaanaysaa marka. Ayib, oo la yidhaahdo caanihii xooluhun bes, xoolaba goorma dada ugu dambaysa. Wa tamayuzu bowli sabiy, kan yaree wiilka kaadidiisa ka soocanka ay ka soocan tahay can bowli lbinti, gabadhii kaadidiisa, fii hada alxukmi, xukumkan isaga, jaa'a wuu yimid tabacan raacitaan linusuusi, nusuustii la raacahayo, athaabitati ka sugnayd can rasuulilah, rasuulka ale sal allah alay wasalam. Yani wuxuu idhi in la kala farqiyo wiilkii yaraa iyo gabadhii yaray, oo la yidhaahdo gabadha teedana najaasadeedii kaadideedu si caadiga loo dhaqa, najaasaad kale la mid tahay, wiilkana waa la rushayn in la yidhaahdo. Arrintaasi waxaan u cuskanaynaa buu ku uhi nas baa ku yimid, nas baa kala saaray. Deliil hadduu mar kala saaray dee deliilkaasaan qaadanaynaa bu. Waa qodob. Midna ku baraarugaysan kaa hoos bixin, waxaa laga hadlaya waa kaadi wey, saxaradii kale iyo howlahan kale ma aha, isku shaqa maaha. Nasku wuxuu ka hadlay muxuu yahay? Kaadi weeyaan. Dadka qaar bay la qalloocantay oo wuxuu dhan basraaciyeen, isan kula qalloocsamin. Ayib, waqad baxatha cadadu min alculamaa'i, koox culimada ka mid iyo tiro culimada ka mid ah waxay raadiyeen can alxikmati fi hada altafriiqi bayna albowleyn, xikmadda iyo macnaha ku sugan kala saarista la kala saaray, maxaa xikmadda ku sugan maxay tahay ayay raadiyeen buuri. Wa abdow bacd alixtimaalaat, waxyaalo qaar suurtagal ah ayay muujiyeen. Abdow yacni adharu, muujiyeen oy sheegeen waxyaalo qaar ana fi an alixtimaalaat annafsiyati walijtimaaciyati, waxyaala nafta u noqonahaya iyo bulshada ijtimaac yani u noqonaya. Yani maalan waxyaalahay sheegen waxaa ka mid waxay yidhaahdeen oo waxyaalaha nafta u noqonahaya, gabadhu waxyaalahay ku qaangaadho waxaa ka mid ay yidhaahdeen dhiig oo xaydka, waana najaasay yidhaahdeen, najaasay ku qaangaadha. Wiilkiina waxay yidhaahdeen mani buu ku qaangaadhaa, manidina maxaan soo taqrinay inay tahay daahir. Marka waa kala duwan yihiin. Ma laa calaaqata lihada, waa iska ixtimaal daciif. Wax calaaqa dhiig baa lagu qaangaadhay, mani baa lagu qaangaadhay, wax weynoo meesha ay ku soo kordhini ma laha, laakiin waa un ijtihaadaad iyo waxyaala la muuqda wey culimada qaar ka mid a. Waxyaalaha ijtimaaca u noqonaya waxaa ka mid a maalan ragga qaar baa waxay yidhaahdeen wiilka mujtamaca jecel oo maanta o dhan baa la xambaaraya, oo qofkii soo gaadhaba uu xambaari, waa la jecel yahay oo kada. Marka haddii la yidhaahdo qof walbana wuu ku kaadinay, sida badan kaadidu mar walba, yani laba qof hadduu ka saddexaad uu ku kaadinaya, haddii marka la adkeeyo mashaqaa imaan lahayd, saasaa loo taysiiriyey. Gabadhuna maadaama wax qaadi uusan jirin bay yidhahdeen la jeclayn, baash jaahiliga ku celiyeen sooma faka tagtay. Marka aysan jirin oo laqa qaadayninba oo hooyadii ayaduna ay tahay hawsha Soomaalidu dhihi jireen, nin baa laga yidhi saantaadi maxay dhashay? Markaasuu yidhi iyadaa is dhashay. Maxay dhashay? Ayadaa is dhashay buuri. Yacni gabadh wax ka duwan baa la rabay inay dhasho nine, iyadii unbaa is dhashay buu yidhi oo gabadh kale ay dhashay. Waa liiditaan iyo caadadii xumayd ee jaahiliga weeyaan. Waxaa weeyaan marar badan gabadhaa ka nafci badan, midka uu khayrku ku jirana Ilaahay baa garanaya, waana ubad iyo hibe Ilaahay uu bixiyo weeyaan. Qur-aankuna hibuu ka cabiray, wax Ilaahay uu hibeeyey inaad wax ka sheegtana dembi weyn. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Nacam, wiilashu waaba la keri lahay, gabdhaha ka fiican hadda. Marka halkaasay marka ka tuureen iyo waxyaalo kale oo badan, laakiin wax sal quman leh ama deliil ku fadhiya ma aha. In badanoo ka mida wax daliil cuskanahaya ma. Waladii amiilu ilayhi buuhi, midkaan u ilanahayo, annahu amrun tacabudiyun, waa arrin uu nalagu cibaadaystay buui, nalagu addoonsaday cafwan. Yusallamu fiihi, waa la badbaadini, yani yusallamu fiihi waa loo hoggaansami oo faraha laga qaaday. Tasliim waa hoggaansan loo hoggaansamaya, lihubuutihi, sugnaanshihiisa, can ishaarici, shaarica uu ka sugnaado, rasuulka alay hadda loo jeeda alayh salatu wasalam, sal alla alay slam. Waqad ta'ti alayaamu alqaadimatu, maalmaha soo socda inay imaataan laga yaabo, bimaa waxaynay la timaado yashfi, cudur bixiya oo ishkaal bixiya, wayakfi, ku filan. Waqad waafaqa alxanaabilatu ashaaficiyata fi hada almasalati, fi hadihi almas'alati weyse saxda, Hadihi almasalati ayay ku waafaqeen, wallahu aclam. Mutawasitatun weeyaan, wayandariju taxtahaa waxa soo gudageli mucdamu najaasaati, najaasooyinka badan yani shay u badan yihiin, yani weynankooda, yani badankood baa loo jeedaa, kalbawli waalghaa'idi waaldami waalqayi wagayrihim. Fayajib waxaa waajiba gasluhaa in la dhaqo maratan waaxidatan, hal mar. Wayusanu tadliitu, saddex jeer in laga dhigaa la sunneeyaa. Tustaxabu listicaanatu, in la kaalmaystaa sunna ah, bilmunadifaat, waxyaalaha wax nadiifiya, liisaalati najaasati, najaasada zuulinteeda loo kaalmaysto, kasaabuuni, sida saabuuntii oo kale, bimukhtalafi anwaacin, noocyadeeda kala duwan. Ilaa ida kaanat inajaasatu, najaasadu inay tahay, laa tazuulu, midaan zuulaynin, ilaa bilmunadifaati, waxyaalaha wax nadiifiya mooyeen, fatajibu alisticaanatu biha xiinaidin, markaa in la kaalmaystaa waajiba. Ka najaasooyinka kale iyagu hal marun baa la dhaqahayaa intay ka zuulahayaan. Mar hadday laba iyo saddex iyo afar waxay ku zuulaan in la zuuliyo weeyaan muhiimaddu. Haddii la zuuliyo intaasaa ku filan, allahu aclam.